Maxaad u aamustay oo u sacabin weysay? Miyaadan faraxsaneen?
Tartankiiba ma asigaa dhammaaday?
Saaxiriinta miyaad ka shakisan tahay?
Fiiriya, Muuse ushiisuu tuuri rabaa.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: tuur waxa gacantaada midig ku jira, Muusow, waxay liqi doontaa waxay meesha keeneen oo dhan. Waxay meesha isu keeneen waa khiyaano saaxir, saaxirkuna ma liibaano meel uu joogaba. Saaxiriintii waxaa lala tuuray oo ay la dhaceen sujuud, waxayna yidhaahdeen: waxaanu raacnay oo rumaynay Rabbiga Muuse iyo Haaruun.
Saaxiriintu waa laga adkaaday, saaxiriintu waa laga adkaaday, saaxiriintu waa laga adkaaday, saaxiriintu waa laga adkaaday.
War maxaad samayseen?
Rabbilcizaanu rumaynay annagu.
Maxay?
Rabbigeenna.
War maxaad ku hadlaysaa, waryaa?
Rabbilcaalamiin, Rabbiga Muuse iyo Haaruun ayaan raacnay.
Ma waxaad rumayseen aniga oon idiin ogolaanin? Waa saaxirkii ugu weynaa ee sixirka idin baray. Waryaa Hamaanow.
Hee, boqorkaygiyo.
Hajar lagu haya gacmaha kana soo laalaadi geedaas.
War maxaad samayseen oo aad boqorka uga caasiseen?
Annagu Rabbigayaanu rumaynay.
War miyaad waalateen?
Annagu Rabbigayaanu u soo noqonnay.
Soo dhaqaaqa oo haddaba weydiista boqorka cafis.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo dhaafo dembiyadayada. Ilaahay ayaanan rumayn.
Boqorkaygiiyow, boqorkaygiiyow, waxaan ka jarnay lugaha iyo gacmaha saaxiriintii, waxaana ka soo laalaadinay geetimireedka, laakiin miyaad u daynaysaa Muuse iyo qoomkiisa inay fasahaadiyaan ummaddan?
Horta Muuse wax lagu eedeeyo muu samaynin, waxaana wuxuu ahaa tartan uu oggolaaday boqorkeena Fircoon.
Laakiin dadka waxay arkaan raad bay ku yeelanaysaa.
Wixii dhacay wuxuu dhulka ku yeelanayaa fasahaad weyn, boqorkaygiyo.
Dadka adiga ku caabudi jiray, boqorkaygiiyow, waxay caabudi doonaan Ilaaha Muuse. Waxaa imaanaysa maalin ay dadka kulligood Fircoon caabudaadiisa iska dayn doonaan.
Diila wiilashooda, gabdhahoodana daaya. Mar kasta oo Fircoon uu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam xujo cad ula yimaado oo uu dareemo inay waxaanay xag Ilaahay ka yimaadeen, wuxuu caradiisa kula dhici jiray reer Bani Israa'iil. Wuxuu ku sameeyey ciqaab iyo cadaab aada u foolxun. Wuxuu ku sameeyey wax kasta oo caqliga isaa ku suuraysan karay. Reer Bani Israa'iil waxaa loogu shaqaysan jiray habeen iyo maalin, iyaga oo aan cunto la siin jirin. In badan oo ka mid ihi waxay ku dhinteen ciqaabtaas iyo cadaabtaas ay Fircoon iyo qoomkiisu ku hayeen. Haweenka iyo carruurta waa la leyn jiray, waxaana lagu samayn jiray wixii uu doono Fircoon iyo qoomkiisu. Markasta uu reer Bani Israa'iil uu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam u yimaadaana, wuxuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ku odhan jiray: sabra oo Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay waa idiin gargaari doonaaye.
War weli Muuse waxa uu wadaa inuu diintiisa dadka ugu yeero iyo inaysan dadku aniga i caabudin.
Ma ilaah aan adiga ahayn ayaa jira, boqorkaygiiyow?
Laa ilaaha ila Allah.
Boqorkaygiiyow, Muuse qoomkiisu waa reer Bani Israa'iil ee ma aha Masaari.
Taas daraaddeed ayay annaga addoommo noogu yihiin.
Hadalka haygu goyn.
Raalli ahow, boqoradaydiyey.
Iska daa Muuse meel ha kula noolaadaane.
Ma sidaasuu ku weydiistay Muuse?
Haa.
Boqoradeydii oo yaanoo shaqaynaya markaas.
Dee innagaa shaqaysanayna.
Boqoradeydii, ma waxaad rabtaa inaan anagu addoon noqonno?
Aamus! Mar dambena sidaa agtayda ha ugu hadlin.
Boqorkaygiiow, ma waxaad u daynaysaa inuu dadka fasahaadiyo?
Qaar badan baa raaceen boqorkaygiio. Waxaa dhici karta qaar badan oo aanan ogeyn inay raaceen.
Haysaa boqorkaygiiow, dadku waxay iska dayn doonaan inay adiga oo Fircoon ah ku caabudaan.
Adiga ujeeddadaadu maxay tahay, Amaanow?
Xukun, boqorkaygiiow.
Xabsiga geeya.
Haddii xabsi la geeyo, weli khatartiisu way jiraysaa.
Ilaahayow adigaa raxiim ee nagu soo deji naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow adigaa raxiim ee nagu soo deji naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah.
Muuse dila.
Boqorkaygiiyow, ma waxaad dilaysaa nin yidhi Rabbigay waa Allah, asagoo xujo cad idinkala yimi Rabbigiin?
War maxaad ku hadlaysaa niyo? Ma rabbi aan aniga ahayn baa jira? Xaaskaaguna waxay gabadhayda ku tiri inaad idinku caabudaan rabbi aan aniga ahayn.
Arrintiisa waxaan ogaanay maalintii tartanka jiray.
Sidee?
Wuxuu ku faraxsanaa Muuse guushiisa.
Ma adiga iyo xaaskaagaba?
Waxaa la leeyahay inay carruurtiisuna sidaa sameeyaan.
Fircoon saaxiibadiis ayaa fasahaadkii ku bilaabmay markiiba.
Boqorkaygiiow, go'aan ka qaada arrintan.
Kulligood hala dilo.
Boqorkaygiiow, ninkan saaxiibka ayuu ahaa.
Waan ogahay arrintaas. Aniga ayaana heerkaas gaarsiiyey.
Xaaskiisuna anigay ii shaqayn jirta.
Waxaan helaynaa saaxiibo kale.
Boqorkaygiiow, iska cafi.
Oo boqorku miyuu ka noqdaa go'aanadiisa?
Ilaahayow adiga rabbulcaalamiin u naxariiso Najaar iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahayow adigaa raxiim ee nagu soo deji naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa dhici karta inaad u ooyeysid Najaar iyo xaaskiisa. Waxaan ka soo laalaadinay geetimireedka ilaa uu ka dhintay, laakiin xaaskiisa iyo carruurtiisa, ahaa, iyaga waa gubnay.
Gubnay ah?
Way fiicneed siday u gubteen.
Iga bax, Fircoonow.
Maxay?
Waxaad cadaabtay oo dishay naf daahir ah.
Maxaa tidhi?
Ilaahay ha ku cadaabo.
Naa miyaad waalatay?
Anigu ma aanan waalan, laakiin adiga waxaad samaysay wax Ilaahay carageliya.
Maxay? Ma waxaad leedahay ilaahan aniga ahayn?
Laa ilaaha ila Allah.
Muuse rabbigiisaad raacday.
Dadkoo dhan buu rabbi u yahay, ilaah kale ma jiro isaga mooyaane.
Haddii aadan ku kufriyin Muuse rabbigiisa, waxaan kuu dilayaa sida kuwa kaleeto.
Wallaahi inaanan weligay samaynayn. Ilaahayow jannada guri iiga dhis. Ilaahayow iga badbaadi Fircoon iyo qoomkiisa. Ilaahayow iga badbaadi qoomkan daalimiinta ah.
Waa maxay ilaah ay u dhimanayaan dadkani?
Waxay leeyihiin waa ilaah keliya oo adduunkoo dhan maamulo.
Aniguna?
Waxay leeyihiin inaad adigu tahay qof ayagoo kale ah.
Sidee? May, anigu ma sameeyey siday dadku sameeyaan. Muddo badan ayay dadku caabudayeen oo aan ku lahaa miyaanan ahayn rabbigiinni sarreeyey. Masar aniga ayaa iska leh. Waxaan leeyahay labadan webi ee halkan maraya. Waxaan leeyahay awood iyo ciidan iyo xoog. Sow anigu rabbigii sarreeyey ma ahayn? Wasiirkayga Hamaanow, war miyaanay sidaa ahayn?
Haa, boqorkaygiiow.
Waxaan ku amrayaa inaad dhisti daar aad u dheer oo samada gaaraysa. Waxaan doonayaa inaan soo eego Ilaaha Muuse. Waxaan u malaynayaa inuu been sheegaye.
Waayahay, boqorkaygiiow.
الله يحب المحسنين وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير.
Ugu dambayntii way dhammaatay daarta dhismaheedii.
7 sano ayaan dhisaynay, boqorkaygiiow. Qof kasta oo wax dhisi karana wuu ka qayb qaatay arrintan.
Oo ma loo dheereeyey sidii aan amray?
Waxaan u dheeraynay si aan weligeed adduunyada daar loo dheeraynin. Hooskiisana waxa uu gaarayaa adduunka meesha ugu dambayso.
Berri aroorta ayaan fuuli doonaa. Ma waxaa dhintay dad badan?
Haa.
Kuwii badbaadayna?
Qof kasta oo ka qayb qaatay daarta dhismaheeda waxaa ku dhacay xanuun. Haa, waxaa ku dhacay xanuun jirkooda gubaayo, kuwii kalena waaba curyaameen.
Markaas ma shaqayn karaan miyaa? Haa. Reer Bani Israa'iil uma oggolaan doono inay caabudaan ilaah aan aniga ahayn.
Muuse waa saaxir.
Waxaas keena oo dhan la sixir leh waaye. Array maye, awoodda rabbigeen waaye.
Maye, Fircoon baa idiina rabbi kulligiin. Muusena waa addoonuu leeyahay Fircoon.
War maxaad u hadli laadahay? Muuse waxaa isku noqday jisaar Fircoon isaga oo soo korsaday.
Hooyadii ayaa biyaha ku tuurtay Muuse asagoo yar, iyadoo u cadhaysan, waxaana soo badbaadiyey Fircoon oo uu gurigiisa ku soo koray, wuuna ku caasiyey markii uu gurigiisa ku barbaaray.
War maxaad u hadli laadahay? Waa rasuul Ilaahay noo soo diray, waana rumaynoon raacnay.
Idinka tegi mayno ilaa aad Fircoon caabudaan.
Ama waan idin dullaynaynaa oo ciqaab adag ayaan idinku qaban doonnaa.
يا رحمن يا رحيم.
Balo sanadkaana ma roob la'aan iyo abaartii baa nagu soo noqotay. Garan mayno waxaan samayno. Wax caloosha lagu cishta hataa ma hayno. Roob, roob, waa roobay. Roob, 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 roob. Khayrkii baa yidhi roob, roob, waa roobay. Roob, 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 roob. Khayrkii baa yidhi.
Badbaadi.
Boqorkeena Fircoon badbaadi. Boqorkeena Fircoon maanta lee lagu baxsado, maanta badbaadi boqorka. Boqorkana badbaadi maanta lee boqorka. Waxaana soo maray sanado badan oo abaar aad noo haysay, laakiin markii roobkii yimaadayna waxaa waaye guryihii oo dhan uu qaatay.
Waxaa yaaba boqorkaygiiyow.
Roobkani inuu galay guryaheenna oo keliya, isagoo waxba ku sameyn guryaha reer Bani Israa'iil.
Waa Raamaanow, adigu maxaad samaysay?
Oo maxaan samayn karaa boqorkaygiiyow? Roobka meel walba ayuu galay, webigiina waa fatahmay.
Muuse ayaan la hadlayaa.
Laakiin boqorkaygiiyow.
Waxaan u oggolaanayaa inay guuraan, laakiin keliya waa marka uu dhibaatada naga qaado.
Sanadkan badarkii waa batay, cuntadoo dhan waa baxaysaa.
Haa, meel la kala dhigaa lala'yahay barwaaqadiiyo bashbashkii. Haa, waxaa dhibaatada naga dulqaaday Ilaaha Muuse.
Laakiin Fircoon